Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo sii daysay 14 nin oo loo haystay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanada Yeed iyo Aalto ee gobolka Bakool, iyo Al-Shabaab oo guulo ka sheegtay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya taageero ugu raadinaya ku biirista urur goboleedka EAC. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeen ee Puntland ayaa sii daysay 14 nin oo loo haystay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo Daacish. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa maanta sii daysay 14 nin oo loo haystay in ay ka tirsanaayeen ururada Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo muddo ku xirnaa xabsiga magaalada Boosaaso. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Gaashaale Maxamed Xuseen Axmed, ayaa sheegay in raggani baaris kadib lagu waayay dembigii lagu soo oogay. Xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay in ay u xirnaayeen tuhumo la xiriira in ay ku lug leeyihiin dilal iyo qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso, halka qaar kalena loo haystay in ay xiriir la lahaayeen rag laamaha amniga ay ku raadjoogeen qabashadooda. Xeer ilaaliyuhu waxa uu sheegay in ay la noqdeen dacwadihii ay soo gudbiyeen eedeysanayaasha, isagoo sheegay in dambi baaristu xaqiijiyeen in aanay raggan wax lug ah ku lahayn kooxaha lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin. Magacyada ragga la sii daayay ee 14-ka ah ayaa waxa ay kala yihiin Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shirwac, Saciid Cumar Cali oo 33 jir ah, Ciise Axmed Ciise oo 60 jir ah, Jaamac Xuseen Yuusuf oo 40 jir ah, Maxamed Saciid Cubeyd oo 30 jir ah, Xuseen Maxamed Cismaan oo 40 jir ah, Nuur Cabdi Aadan oo 25 jir ah, Farxaan Ismaaciil Daahir, Cabdulaahi Ibraahim Aadam, Aadam Macalin Ibraahim, Cabdi Xuseen Yuusuf, Yuusuf Sanweyne Cali iyo Maxamed Macalin Cabdulaahi ayay ahaayeen raggii maanta la sii daayey.
Waxaan maxkamadda hor keennay 14 eedeysane oo muwaadiniin ah. Sidaad ogeydeen, in muddo ah gobolka Bari waxaa ka socday olole la dagaalanka argagixisada ah, kaasoo maxkamadaha aanu ku hor keennay dembiilayaal hore oo xukun ugu dhacay. Sidoo kale waxaad ogtihiin, haddii baaris la wado, waxaa mararka qaar dhacda in dadkaas la kala saaro, qayb dembi yeelato. Marka kuwii aanu u aragnay, markii hay-adaha baaristu baareen, markii aanu ururinay xogtii laga hayey, markii aanu isu geynay, qiimaynay xogta laga hayey iyo baaristii, waxaa noo soo baxday in ragga qayb ka mid ah, iyagoo weliba ay tuhunadoodu kala duwan yihiin, aan maxkamadda horkeenno. Saraakiisha baaristu oo aan runtii aad iyo aad ugu qanacsannahay shaqadooda iyo shaqada ay hayeen, waxay soo bandhigeen markii ay ururiyeen in 14 eedaysane oo maxkamadda aan maanta horkeennay ay noo sii macquul noqon weyda inaanu sii hayno, xogta aanu ka hayno darteed ay isbuuxin weyday oo sifaalaha dembiga ay buuxin weyday. Sidaa daraaddeed eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan aan magacyadooda xaadirin doono, waxaanu isla garannay hay-adaha baarista inaanaan hayn caddaymo ku filan oo maxkamad lagu horgeyn karo. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansannay inaannu eedda kala noqonno, xorriyaddoodana u celino.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xaaladda deegaanada Yeed iyo Aalto ee gobolka Bakool oo dagaal culus uu ka dhacay. Taliyaha militariga Soomaaliya ee gobolka Bakool ayaa sheegay in degmooyinka Yeed iyo Ceel Barde ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taliyaha militariga waxa uu sheegay Shabaab in ay maalmihii dambe wadeen abaabul xoogan, hase ahaatee waxa uu sheegay in aysan ka filanayn in ay u gudbaan dhinaca xadka. Waxa uu sheegay in muddo 8 saacadood ah ay hawada ka maqnayd isgaarsiinta magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur, taas oo uu sheegay in ay tahay wax la yaab leh Oo ka dhexayn kara Al-Shabaab iyo maqnaanshaha isgaarsiinta. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa goordhoweyd sheegay in 87 askari ay ku dileen dagaalkii ay ku qabsadeen deegaanada Yeed iyo Aalto, waxayna soo bandhigeen meydadka askarta ay weerarka ku laayeen. Shabaab waxa ay sidoo kale sheegeen in ay furteen hub, saanad iyo gaadiid dagaal oo yaalay xerada milatariga ee ciidanka New Police. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya taageero ugu raadinaya ku biirista urur goboleedka EAC. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku wajahan dalka Tanzania ayaa taageero u raadinaya in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay Bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda caalamiga ah oo lagu casuumay shirweynaha 22aad ee Bulshada Bariga Afrika, kaasoo looga hadlayo helitaanka suuq ganacsi oo qeyb ka ah iskaashiga horumarka dhaqaalaha EAC. EAC waxaa dib loo aasaasay sanadii 2000, iyadoo ay ku mideysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuq ganacsiyeed ballaaran, kaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ah ee daladani sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo milyan oo doolarka Mareykanka ah. Wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalkan oo lagu qiyaaso 312 milyan waxay leeyihiin hal baasaboor oo guud ahaan mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada dalladan waxa ay gudbisatay sanadii 2016-kii. Al-Shabaab ayaa weerartay deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Al-Shabaab ayaa weerartay dhowr goobood oo ka mid ah gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gelinkii dambe ee shalay ayay Al-Shabaab weerar ku ekeeyeen Yeed iyo Aalto oo ka mid ah gobolka Bakool, halkaas oo fariisimo ciidan ay ku leeyihiin ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee New Police loo yaqaano. Waashaq oo iyadana ka mid ah degmada Baarey ee gobolka Afdheer iyo weliba tuulooyinka Biyacad iyo Siifan ayay Al-Shabaab weerartay, halkaas oo ay isku fara saareen ciidanka New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Weerarada Al-Shabaab ay qaadeen kadib dagaal ba'an ayay iskala hor yimaadeen Al-Shabaab iyo ciidanka New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu dib u riixaya Al-Shabaabta kasoo laabatay Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan ayaa aad u badan, inkastoo ay adag tahay in la helo tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidanka New Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ma jiraan weli warar rasmi ah oo kasoo baxay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta amniga ee dowlad deegaanka Soomaalidu kama aysan hadlin weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeen qeybo ka mid ah dowlad deegaanka. Dhammaan goobaha ay Al-Shabaab weerartay ayaa ku yaala xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinaca gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeynna, golaha wasiirada cusub ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo maalinta Sabtida ah. Golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo maalinta Sabtida ah ee toddobaadka dambe, sida ay ogaatay warbaahinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn isku raacay liiska golo wasiiro ah oo ay ku jiraan xildhibaano badan oo ka socda dhinaca madaxweynaha. Waxay qaadatay muddo ku dhow bil soo magacaabista xukuumaddiisa, taasoo siyaasiyiin badan oo ku jiray ololaha madaxweynaha ay doonayaan in ay kasoo muuqdaan xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama oga tirada rasmiga ah ee golaha wasiirada, waxaase jira warar ku saabsan in tiro yar oo ka mid ah xukuumaddii Roble in ay kasoo muuqan karaan xukuumaddan cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan xafiiska jooga muddo 50 cisho ah uu ku bixiyey safarada dibadda ah oo uu ku marayo dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.